Dowladda dalka Itoobiya ayaa maalinimadii shalay ahayd xorriyaddiisa dib ugu soo celisay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo muddo ku dhow sanad ku jiray gacan ku haynta dowladda Itoobiya. Sawirro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ku labisan dirayska suudhka loo yaqaano, islamarkaana dhoola caddaynaya, taasoo dad badan shaki ku abuurtay, maadaama Cabdikariin soo dayntiisa haba yaraatee aanay ka muuqan wax daal iyo diiftoona ah. Waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayuu Qalbidhagax kaga hadlay sii dayntiisa, waxaanu sheegay inuu bad qabo oo caafimaadkiisu uu aada u wanaagsan yahay. Sheekh Cabdikariin Qalbidhagax ayaa sheegay in ay sii dayntiisa ka dambeeyeen odayaal dhaqameed iyo xubno ka tirsan hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda, waxaanay arrintani meesha ka saaraysaa warar la xidhiidha in dowladda Soomaaliya ay door ku lahayd sii dayntiisa. Waxaanu intaasi ku daray in muddadii uu xidhnaa uu haystay internet, raadiyo iyo agab kale oo uu kala socdo waxyaabaha caalamka iyo gobolkaba ka dhacaya. Bishii Ogost ee sannadkii 2017-ka ayay ahayd markii dowladda dalka Soomaaliya ay Itoobiya gacanta u gelisay Qalbidhagax, waxaanay arrintaasi sababtay cadho xoog leh iyo eedeymo loo jeediyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka doodeen arrinkaasi, islamarkaana ay isla qaateen in la sii daayo Qalbidhagax. Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab.